Halkani waa stuudioheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijyadeennii qiimeynta ee muddada dheer aynu soo wadnay, oo maanta aanu dhinac kale ka eegi doonno Martin oo barnaamijkan ila daadaheeya, isaga laftiisa iyo xisbiyada Somaliland mid ka mid ah oo ah xisbiga mucaaradka Wadani waxaa ka dhexeeya. Dad badan baa aaminsan in uu dagaal xoog leh kula jiro ama uu ka soo horjeedaba xisbigaasi Wadani. Waxaan jeclaystay barnaamijkeennan inaan si toosa ugu soo qaato isagoo afkiisa ku hadlaya Mustafa Maxamed Martin weydiiyo waraysigeena. Su-aasha ugu horeysa ah, adiga iyo xisbiga Wadani maxaa idinka dhexeeya horta?
Horta aniga xisbiga Wadani waxaa naga dhexeeya wada shaqayn badan iyo wanaag badan. Waxaan xusayaa horta taariikh hore oo aniga iyo guddoomiyo iyo Faysal Cali Waraabe aan wada lahayn 2006kii, markii Calo halkan Minneapolis ay yimaadeen iyagoo u cida. Horta xafiiskaygu ahaa xafiiskii soo dhaweeyey ee qabanqaabadooda.
Waa halkan Maraykanka?
Halkan Maraykanka.
Waate.
Ee isku dibariday. Marka arrinta anigu waxaan ahaa dadkii aad iyo aad uga qayb qaatay. Labada nina halkaasaanu isku baranay. Marka adigu Faysal dhowr jeer dambe noo yimi, laakiin markii ugu horreysaan Cirro is baranay caynkaasay ahayd.
Wafdi hogaaminayo gudoomiyaha xisbigaasi mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkan inoogu yimid, ama wadankan Maraykanka ama magaaladan aan joogno. Runtiina ogaalkay maa tegin xafladii loo qabtay Ciro, maa tegin iyaduna qada gaar ahayd oo weliba reerka u gaar ahayd, adiguna aad ka mid ahayd, oo ay ahayd inaad bal la soo qadaysid oo aad xoogaa is aragtaan. Labadaa midna maa tegin.
Waa run.
Marka ma colaad baa jirta iyo dagaal? Sidee wax u jiraan?
Colaadi may jirin. Waxaa jiray markii anigu aan markaa soo baxayay, anagu waxaan wada fadhiisanay ninka xogayaha guud ee xisbiga layihahdo Uurcadde, oo runtii nin aad iyo aad u qaaliya oo wanaagsan. Markaa ninkaasaanu cabaar wada sheekaysanay oonu xisbiga markaa anagu aad isugu sii dhoweyn. Markii aan arrintii usoo bandhigay, isagu si waadaxoo wanaagsan ayuu markaa wuxuu igu sheegay, wuxuu igu yidhi: "Niyow, calaayi xaal xisbiga waxyaaba badan baa ka qabiya ah, ha ugu badnaato xaggii magaranaysa qorshayntu." Marka wuxuu yidhi hadda positionkaas ayaa bannaana qorshaynta